Magaalada Gabiley waa magaalo xilligan shacab iyo dowladba loo guntaday helitaanka magaalo qurux iyo bilic badan, waana siyaasada duqa magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi xilligan uu ku horumarinayo bilicda magaalada Gabiley. 15-ka bisha sagaalaad waa maalinta dowladda oo soo aastaysay in xoolaha lagaga saaro gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina bulshadu ay xoolaha ku dhaqaan deegaanada miiga. Waxaana saakay dowladda oo bilowday howlgal ay xoolaha kaga saaraysa magaalada, balse bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ah bulsho u dhagan nugul go'aanada dowladda ayaa gebi ahaanba xoolaha ka saaray gudaha magaalada Gabiley ka hor intii aan la gaadhin muddada loo asteeyey in xoolaha laga saara magaalada. Waxaana saaka dowladda hoose degmada Gabiley ay magaalada ka saartay tiro xoola oo kooban oo ah 126 neef oo xoolaha. Waxaana soo kormeeray howlgalkan xoolaha laga saaray magaalada barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Ay goreyna maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa yidhi:
22-kii bisha toddobaad ayaa golahu wuxuu muddeeyey in taariikhda maalintu ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad laga bilaabo ay mamnuuc ka tahay magaalada runtii in xoolo lagu dhex dhaqo. Muddadaasi oo ah muddo 53 cisho ah ayaa dadka jaanis loo siiyey inay xoolaha kaga tabaabushaystaan, oo nin walba siduu isagu xoolihiisa ugu maaraynayo uu ugu maareeyo, magaaladana ka saaro xoolaha lagu dhex dhaqayo. Muddadaa wixii u dhexeeyey dowladda hoose degmada Gabiley waxay si joogtaa u waday wacyigelinta, hadday tahay in mikrofoonno magaalada lagu dhex maro, in qoraal official ah oo ka baxay xafiiska xoogayaha fulinta reer kasta oo xoolo magaalada ku dhex dhaqaya loogu geeyo, hadday tahay in qaybo ka mida shaqaaluhu iyo ciidamada booliska ee saldhigga Gabiley ay wacyigelin cagta ah ku soo maraan, hadday tahay in warbaahinta laga xasuusiyo oo ay tiraba laba jeer ka hadleen xoogayaha fulinta iyo badhasaabkuba. Dadaaladaasi kala duwan oo ujeeddadeedu ahayd in qof kastaaba ay fariintu ku gaadho halku joogo si uu muddadaa ka hor uga tabaabushaysto ayaa muddadaa soo socotay. Runtii waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka inaan si sharaf iyo milgo iyo ixtiraam iyo qadarini ku jirto aan ugu mahad celiyo dadweynaha reer Gabiley oo leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin go'aankaa golaha ka soo baxay, sidaad u aqbasheen ee wadaniyadda leh, ee ilbaxnimada leh, ee waxa weeye horumar jacaylka iyo wanaag jacaylka leh. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa arkayseen xoolihii runtii magaalada maanta ay ku beegnayd maalintii aanu u qabannay dadweynaha, 5% baynu odhan karnaa ayaa magaalada xoolo aanu maanta ugu tagnay. Xallo wixii xoolo magaalada dhex joogay dadku way ka saareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana runtii guul ay dadweynaha reer Gabiley runtii iyadoon tacab ku bixin oon hadal iman oo ay dadku raalli ku yihiin inay go'aankii dowladda fuliyeen, in shacabka iyo dowladduna ay sidaa isu ixtiraamaan oo go'aanada dowladda ka soo baxa la ixtiraamo, shacabku sidaa u fuliyaana waa waxaynu horumar ku gaadhanno ee qarankeennu ku hirgeliyo. Waxaannu u soconnaa waa danteennii iyo dantii deegaankeenna oo aynu rabno ummad horumar iyo wanaag iyo quruxba ku tilmaaman aynu noqonno. Marka aad baanu idinka mahad celinaynaa. Howlgalkii maanta aanu samaynay ee afarta xaafadood ee magaalada lagu sameeyey waxaa loogu tegey 104 adhiya iyo 19 neef oo lo ah. 120-ka xoolaha ah ayaa hadda gacantayada ku jira oo ay maanta si rasmiya dowladdu ula wareegtay. Xoolahaasi way ka baxeen mulkigii dadkii lahaa, waxaanay ku wareegeen gacanta dowladda. Laga bilaabo maantana neef kasta oo magaalada dhexdeeda lagu arkaa sidaasunbuu waddadaasunbuu maraya. Ma aha uun dhowrka cishe waxa weeye ay muddadu qoyan tahay. Taariikhda Gabiley maalinta aynu maanta joogno ee 15-kii bishii sagaalaada wixii ka dambeeya xoolo magaalada dhex joogaya waa ka mamnuuc. Neefka lagu arkaana waa neef dowladdu leedahay oo aan wax hadaloo geli karaa aanay jirin. Markaa dadku inaanay isdhigan oo waxa weeye xoolahooga ay sidaa ay maantaba uga saareen ee sharafta leh ay waxa weeye meelahay geeyeen ku hayeen. Waxaannu dareensannahay inay xooluhii maanta ducaynayaan, waayo magaalo baabuur joogto, magaalo waxa weeye carruur iyo dad joogaan ayaynu xoolaha ku dhexaynay oo cidhiidhiya. Maanta beeraad wada geyseen, neefkii waxa weeye meel aan cidi rabshayn si nadiifa waxa weeye wixii Ilaahay siiyana uga cunayo, iskaga noolaanayo xora. Markaa sidaasaa xoolaha u dana, saasaa magaalada u dana, sidaasaa xalaalnimada neefka u dana. Culimmadu waxay idhahdaa neefku magaalada ku dhex dhaqan qofku markuu doonayo inuu qasho ilaa 7 cisho waa inuu meel ku xidhaayo, waxuu isagu huba siiyaa. Ilaa neefku markuu baxo wuxuu soo cunay xaaraan iyo xalaal garan mayside. Go'aankaasina saasuu ku hirgalay. Maanta intaasaa lala wareegay, saasaanu joogto u ahaanayaa.
Waxay ka mid ahaanaysaa shaqooyinka joogtada ah ee shaqaalaha dowladda hoose qabtaan. Aroor kasta iyo maalin kasta dad baa runtii u astaysnaanaya neefka magaalada lagu dhex arkana waddadaas unbaa la marinayaa.
Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi hadalkiisa si wata ayaa sheegay in xilligani dowladda hoose degmada Gabiley ay diyaarisay qorshayaasha lagu horumarinayo bilicda magaalada, maadaama xoolaha laga saaray magaalada. Maalinta berriyana dowladda hoose degmada Gabiley ay bilaabi doonto dhireyn kala duwan oo lagu sameynayo xaafadaha magaalada iyo sidoo kale jidadka halbowlaha ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay dowladda hoose la bilaabi doonto horumarka dhinaca bilicda ee magaalada.
Taa beddelkeeda golaha deegaanku runtii iyo dowladda hoose Gabiley waxaa noo qorshaysan si aynu beddelkeedii u samayno inaynu faa'iidadii ummaddu aragto. Berriiba laga bilaabo dhirayn baanu magaalada ku bilaabanaa. Waxaynu rabnaa magaalo qurux badan oo cagaaran oo meel kastaaba doog tahay inay noqoto magaaladeennu. Weliba innaga alxamdulilah dhulkeennu waa dhulkaa beeraleya. Geedaha aynu beeranaa waxaynu doonaynaa inay noqoto geedo manfac leh. Magaalada aroorta waxaanu ku beeranaa cambe, waxaanu ku beeranaa liin macaan, waxaanu ku beeranaa saytuun, waxaanu ku beeranaa liin dhanaan. Waxaynu rabnaa guri kasta in geedaha manfacale lagu hor beero oo ay dadku waxa weeye geedkaa midhaha laga goosan karo ee qofka waddadaa iska socdaa cambaha bislaaday uu arko uu iska goosan karo inay magaaladeenu noqoto. Markaa berri insha Allahu tacaala hawshaasaanu bilaabanaa. Doog baanu ku beeranaa waddooyinka meelaha space kala doog baanu ku beeranaa. Dhirta quruxda ah iyo dhirta manfacale labadaba runtii waa la beeri doonaa. Hal hawl baa markaa inagu hadhay oo shacabka reer Gabiley aanu ka codsananaa siday arrintaas sida wadajirkaa aynu ugu qabannay iyadana in loogu qabto. Shaqada qura ee aanaan dhinac uga soo bixin ee aanaan dhinac iskaga ridin waa garanwaaga. Waa ka warqab 2019-kii dadaal adag adag baanu gelin, haddana uu soo noqday. Arrintaas runtii shaqadeeda waanu ku jirnaa. Waa geed u baahan in loogula dagaalamo si cilmiya oo cilmiyeysan, hawsheedana waynu ku jirnaa. Geedkaasina waxa weeyi waxaynu rabnaa inaynu meel iska saarno, dadka iyo dowladduba inay isugu tagaanoo aynu geedkaana magaaladeena ka tirtirno. Waxaan jecelahay inaan halkan hoosta ka xariiqo, dadka qaar baa ku soo celceliya, dad danyarabaa ayaa culays la saarayaa xoolihii iyo wixii. Dowladdu qofka danyartaa cid walba iyadaa uga lexe jeclo badan. Gacantanna waxaanu kaga shaqaynaynaa sidii nolosha dadka kor loogu qaadi lahaa. Gacantanna waxaanu kaga shaqaynaynaa horumarka iyo wanaagga iyo bilicda iyo quruxda degmada sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa ka warqabtaan sanadkii hore inaanu bilownay mashruuc si toosa dadka loogu maalgelinayo oo 100 qoys ay ka faa'iidaysteen oo lacag la siiyey. Waa ka warqabtaan in miisaaniyadda sanadkana sidaanu horeba u sheegnay 150 qoys oo kale oo dadkaa danyartaayo runtii aanu siinana lacagtaasoo noloshooda kor loogu soo qaadi doono. Markaa horumarkaa iyo wanaaggaa iyo dhisidda nolosheenna dadkeenna iyo horumarinta magaaladeenna iyo ayaynu isu kaashan doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo sheegay in go'aankaasi yahay mid dowliya, maanta laga bilaabana uu sidaasi ku dhaqangalay, waxaana uu bulshada uga mahadnaqay tallaabada ay xoolaha kaga saareen magaalada.
Waxaynu halkan u joognaa go'aankii golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay soo saareen ee ahaa in xoolaha laga saaro magaalada si bilicda magaalada loo hagaajiyo. Anigu markii horeba waan ku taageeray in magaalada laga saaro xoolaha, haddana tii un baan ku taaganahay in aanu go'aankaasi laga noqon doonin, sidaana loogu socodsiinayo. Saaka anigu kormeerkii koowaad ay marayeen golaha deegaanka uu hogaaminayay duqa degmadu ay ku marayeen in xoolihii laga saaray magaaladii in kale kula socday, in go'aankii aananu ka noqon oo laga noqon aanu gaadhnay ee ahaa in laga saaro bilicda magaalada lagu hagaajinayay xoolaha laga saarayay. Midna ay ahayd inaan shacabku hadhow odhan doonin golaha deegaanku tacadi buu nagu sameeyey isagoo noo adeegsanaya ciidankii dowladda ama booliskii goobjoog ka ahaa meel kasta oo ay marayeen, aanan mar qura aanaanu kala hadhin, una socotay hawshu sidii dee nidaamka dawliga ahaa ee sharciga ahaa ay u marayeen. Waayo dadkeennu hadhowto marka aad ka maqan tahay inta xafiiskii lagugu yimaado ama saxaafadda laysoo taagaa la odhanayaa tacadi baana lagu sameeyey, xoolaha yagii baa nalaga qaatay, dhib baana lagu sameeyey. Markaa taasina ma dhicin, waanay soconaysaa hawshaas laga noqonaynin. Dadkana waxaan farayaa ku nool degmada Gabiley inay u hoggaansamaan sharciga dawliga oo ay inkastoo ay maasha Allah alxamdulilah rabbilcaalamiin yihiin oo ay si fiican u qaateen, dhibina ka dhicin, wax allaale wax laba deera isku hirdiin, qof hadlay jirin. Waxaana leeyahay dadka wax magaratada ah ee lasoo gelin doono hadallada iyo buuqa, idinkoo mahadsan, sawaxanka meelaha dacaayadda ah ee aad dowladdiina ku samaynaysaan aanay aadaysaan oo ah xoolaha dad masaakiina ayaa ku dhaqanayay. Dadku waa wada masaakiin, nin waliba wuxuu ku soo koray Ilaahunbaa og ku soo koray nolol wanaagsan iyo qof ku soo koray nolol fiican, intaba waynu leenahay, iyo qof ku soo koray nolol adag. Marka waxa weeyaan ummadda Ilaahay baan simin, sida faraheenaasi u sinayn ayaana bini'aadankuna u sinayn. Arsaaqadana Ilaah baa bixiya. Inaynu aamino inaynu waxa weeyaan dhibaatadayna haysata, waxaynu doonaynaa horumar iyo waxaynu doonaynaa inaynu siday doonno u noolaano, isma gelayso, waa kaafiyo kala dheeri. Waxaanay noqonaysaa sida dowladdu doonayso, noqon mayso sida shacabku doonayo. Ee la odhan doono maxaa xoolihii laga saarayay lagu bedelay magaalada? Waxaa lagu bedelay waxa weeyaan jawaabtaas waxay u tallaa golaha degaanka iyo duqa degmada in aad samaysaan inaad ummadda wixii waxaa lagu bedelaya aragtida ee dadku ku qanci lahaayeen ayaa idinkana laydinka fadhiyaa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idi waafajiyo. Waxaa ka ah garanwaaga oo aad sheegteen. Ta labaad, waxa aad inoogu badan dhagaxa guryaha la hor dhiganayo ee seesaska la dhigay ee meel walba la tuuray. Taa waxa weeyaan in qofku ku celiyo, haddii ku celin kara waa in dowladda hoose cagafyadeeda iyo sheewaladeeda intay isticmaasho si bilicdii magaaladu inoogu soo noqoto loogu celiyo qof waliba jagadiisa ee aanay meesha waddada ummadda u dhaxaysa aanay oolin, guryaha hortoodana laga qaado, bilicda magaalada gudaheeda lafteeda dhexdeeda si ay u hagaajiseen wadooyinka highwayga mara gudahana loo galo oo jiingadaha iyo dalladaha yararee laga samaynayo kabadhada taana lafteeda la wanaajiyo, oo kabarka qaadka ee bannaanka soo yaalla diyaarsaaqada bannaanka laguma helo ee guriga waa lagu helaa. Guryaheenna in la kiraysto gurigii oo kirala ayaa bannaan la fadhiyaa. Taasina waxa weeyaan quruxdii kabarka haddii maba joojinayne, dee guriga ku noqda oo guryaha kiraysta. Ilbaxnimadii iyo xadaaradii lagu xaman jiray way ii soo baxday inay dhab tahay, waayo maadaama iyadaan cidiis eegin golaha degaanka sheegay go-aankii ay soo saareen aana cidina uga daba iman, cidina uga hortegin.
Waayeelna Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.